War deg deg ah, faahfaahino kasoo baxaya qarax miino oo ciidamo ka tirsan Puntland lagu elo eegtay agaarka buuraleyda Calmiskaad. Maxaa ka jira in mid kamida saraakiisha u khatarta badnaa ciidamada, isla markaana laf dhuun gashay ku naqday Daacish, inuu qaraxaasi waxyeela kasoo gaarto, inuu ku geeriyooday? Muuqaalka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada Puntland oo fashiliyey dhagar weyn ee kooxda Daacish damacsaneed. In ka badan 8 miinana ciidamadu ay soo saareen oo ahaa ku ugu halista badnaa, oo haddii ay haliin lahaayeen sida ay wax u rabaan Daacish dhicileed khasaaro badan markaasi gaarsiineed, balse ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah oo feejigan ay arrintaasi ka hortageen, tillaabo ay qaadeen. Sidoo kale hub iyo ciidamadii ugu badnaa ayaa loo daabulay loona diray furimaha dagaalka gobolka Bari, si gaara buuraleyda Calmiskaad. Wararka ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbi doonaa, balse marka hore intaynan gudagelin muuqaalka, laagni sii sheergaray oo low saaxiibada nagula soo biir sidaad xogaa deg deg alaba halkan kusoo baahinay iyo dhacdooyinka Soomaaliya la xiriira. Aragtida qaybta hoose faalla iyo nooga ugu duceey walaalaha goodha ku shahiiday qarax ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kalena u duceeyey in Alla guuleeyay ciidamada geesiyaasha ah. Qaybta hoose ee faallada aan ugu duceyno, waxa aan awoodno waa inaan halkaan ka taageerno. Waa hagaag, haddaa reer Puntland taana waa waajibay kugu tahay oo muuqaalka markaa meel reer gaarsi, una ducey walaalaha halkaa ku geeriyooday, sidoo kale kuwa kale dhaawac in Alla subxana watacaala uu bogsiyo. Warar iminka naga soo gaarayay gobolka Bari waxay sheegayaan in qarax goodhow ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ay waxyeela kasoo gaartay askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Qaraxan oo ahaa miino ay kooxda Daacish dhulka u gelisay ciidamada ayaa wuxuu haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamada howlgalkii laaca ku jira, waxaana waxyeela ay kasoo gaartay askarta iyo sidoo kale saraakiil kale. Dadka ku dhintay gaariga amba qaraxaas waxaa kamid alla unaxariisay nin lagu magacaabo amba tali lagu magacaabo Jiib Guray Bootaan oo goodhu ku geerido qarax ay la egteen kooxda Daacish, isla markaana ee ka dhacay buuralida Calmiskaad ee gobolka Bari. Jilib Guray Bootaan wuxuu ahaa sargaalkii qabtay mid kamid a diyaaradaha qarxa oo hore madaxweynaha Puntland Sida Cabdullahi Deni u sheegay in ciidamadu gacanta ay ku qabteen. Ninkaa nin geesi ayuu ahaa, Daacish laf dhuun gashay ayuu ku noqday, balse dhagaro badan iyo qorshe badan u maleegeen horey way ku guuleysan waayeen oo Alla waa ka badbaadiyey, balse maanta tii Rabbi ayaa haleeshay oo wuxuu ku geeriyooday qarax miino oo kooxda markaas dhulka u geliyay, islamarkaana haleelay gaari markaasi uu saarnaa isagii. Sidoo kale ciidamo kale ayaa la wariyay markaas in waxyeelo kasoo gaartay. Sidoo kale askar dhaawac ayaa la wariyay markaas ina jirto oo iminka markaa loo qaaday mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalooyinka Puntland, si gaara Boosaaso iyo magaalooyin kale. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa waxay bilaabeen howlgallo mina baaris ay ku sameynayaan meelaha ciidamada sacdi lasoo dhaafiyey ay markaasi ay sameeyeen. Ciidamada ayaa la sheegay inay qarxiyeen islamarkaana ay soo saareen in ka badan 18 miino oo kooxda Daacish markaasi aastay, uguna talagashay inay ku dhibaatayso, waxyeelo ay ku gaarsiiso ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira islamarkaana furnimada ee buuraha Calmiskaad iyo gudahan gobolka Bari markaas kaga adkaanaya. Waxaa la sheegay in miinooyinkan ay ahaayeen ama ay kamid ahaayeen kuwo khatar ah oo halisa, islamarkaana khasaaro baaxa la geysa laha haddii sida Daacish ay rabto markaasi uu dhici laha ama u qarxi laha miinooyinka. Mid kamid a miinooyinka ugu khatarta badnaa ee ay saaraan ciidamada Puntland ayaa waxay sheegeen inay kamid ahaayeen miinooyinka marka ay soo saareen. Miinadan waxaa loo yaqaanaa, miinooyinka waxaa loo yaqaanaa anti-tank, waa kuwa uga khatarta badan, uga halista badan, balse ciidamada difaaca Puntland oo markaa dadaal badan muujiyey ayaa waxay sheegeen markaas isla markaana ku guuleysay inay qarxiyaan miinooyinka noocaas baaxadda intaa leeg, iyagoo wax dhibaata markaas geysan, markii laga soo tago hal miino oo la kacday gaari ay saarnaayeen askar ka tirsan maamulka Puntland, isla markaana oo qeybka dad ku waxyeeloobay amba ku dhintaba, Allah unaxariistay, shahiid weeyaane, gaashaanle sare Jiib Gure Botan oo kamid a markaa ciidamada amba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kusugan furimaha gobolka Bari, isla markaana maalintii dagaalku bila ilaa imin kusugnaa furimaha dagaalka, dhowr mar isku day ay sameeyeen kooxda Daacish markaasi ay ka fashilmeen, ay ninkaana ku dili rabeen, balse ugu maanta ayuu ku baxay gacantooda, waana uu ku shayda markaasi. Wuxuu kamid aha sidoo kale ciidamada iyo saraakiisha ku dhiiraday in diyaarada drones oo waxyaaba qarxa laga soo buuxiyay Daacish u adeegsatay inuu gacnihiisa ku qabtay, isla markaana uu fashilay dhagartaasi horese uusu sheegay marka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale ciidamada weli howlgallay wadaan Oo mina baaris islamarkaana ka sameynayan deegaana ay la wareegeen iyo sidoo kale wadooyinka la xiriiriya ciidamadu meelaha ay rabaan markaasi inay tagaan. Dhan kale markaan eegnana, hub iyo gaadiid fara badan ayaa markaasi loo daabulay furimaha dagaalka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, si markaasi halkaasi ay ciidamada markaasi lagu dhiirigeliyo. Muuqaalkan aad aragtaan waa shacab ku dhaqan magaalada Boocame, iyagoo markaas heegan buuxa markaas ku jira, isla markaana waxay diyaariyeen hub iyo gaadiid ugub ciidan oo aada u fara badan, kuwaasoo loogu talagalay markaas inay ku garab istaagaan ciidamada geesiyaasha ee dagaal kula jira kooxda Daacish, isla markaana howlgalkii laaca ku jira gobolka Bari. Sidoo kale waxaa la daabulay gaadiidka ugu badnaa ay saaran yihiin ciidamada ugu badnaa, hubkii ugu badnaa oo saaran yihiin. Waxaa loogu talagalay gebi ahaanba in lagu soo afbeero Daacish. Boocame iyo guud ahaan dadkaas way kaceen, waxayna u kaceen garab istaaga ciidamada. Bal daawo muuqaalkan iyo qaar kamid a shacabka Boocame oo iga hadal kooban oo xasaasi ah, qiiro leh, adag, hanjabaad ah loo garab istaagay ciidamada halkan ka jeediyey.
Degmada Boocame oo heegan ku jira oo baabuurtii iyo tignikadiiba ay diyaarsan yihiin lamaya buuraha Calmiskaad. Annagoo ku sugan degmada Boocame, waxaannu garab taagannahay ciidanka Puntland iyo duulaanka la baxay Hillaac ee cadowga Puntland ku soo duulay lagu safaynayo degmada Boocame. Haddaanu nahay maamulka Puntland, waxaannu la garab taagannahay hiil iyo hooba, waxaannu la garab taagannahay xoolihii, waxaannu la garab taagannahay ciidankii degmada Boocame oo heegan ku jira oo baabuurtii iyo tignikadiiba ay diyaarsan yihiin. Xilli allaale xilligii loo baahdana ciidankaasu waa dhaqaaqayaa. Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland waxay iska kaashanayaan cadowga ku soo duulay deegaanadooda. Hal cadow ayna leeyihiin, hal cadow ay leeyihiin, hal isku jeeday leeyihiin. Waxaanu leenahay walaalaha iyo reer Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu horreeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cismaan Lugatoor iyo shacab weynaha reer Puntland, duulaanka Calmiskaad ka socda ee gobolka Bari si aad iyo aada baan u garab taagannahay. Reer Boocame, ama waxgarad ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama bulsho ha noqoto, diyaar baa la yahay. Guud ahaanna gobollada SSC Khaatumo oo dhan diyaar baa laga yahay cadowga Puntland ku soo duulay in isku meel looga soo jeesto. Puntlandna weligeed cadow kama guulaysan. Cadow allaale cadowgii soo wajaha araxday ka kala jebiyaan. Waxaanu bogaadinaynaa ciidamada Puntland iyo duulaanka la magac baxay ee lagaga safaynaya cadowga waddanka Hillaac, guulihii waaweynaa ay soo hoyeen. Waxaanu leenahay walaalaha iyo reer Puntland, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin garab taagannahay. Xoolihii oo nool baanu soo raraynaa, raashinkii baanu soo raraynaa, ciidamada iyadii oo heegana baa jooga degmada Boocame. Ugu yaraan waxaanu diyaarinay 40 gaari oo tiknika. Xilli allaale xilligii la yidhaahdo ha la soo dhaqaajiyana waa soo dhaqaajinaynaa. Cadowga Puntland ku soo duulayna sida ciidamada Puntland ay u baacsanayaan baan wax uga baacsanaynaa. Puntlandna habeen iyo maalin waanu garab taagannahay.
Sidoo kale warar kale markaan eegno, saraakiil amni ayaa waxay xaqiijiyeen in baabuurta, waa baabuur markaasi inta badan dumar ajaaniba ka qaadi jirtay amba ugey jirtay Daacishta waxyaabo markaasi ay rabaan, ayna ka qaadi jireen magaalada Boosaaso ilaa iyo Tuur Masaale ay qaadi jireen lacag dhan $700 dumarkaasi ay qaadi. Waxaa sidoo kale la sheegay nimanka baaritaano kala duwan socdaan, dad badan oo ganacsato ah iyo kuwa u xamaali jiray Boosaaso ilaa agas maalin isaga kala gooshi jiray ayaa tuuno kasoo baxeen. Hayada amniga way qabtay, baaritaano ku wadaan, iyagoona looga shakiyay qaarkood inay kamid yihiin kooxda Daacish. Baaritaana kasoo hayada amniga waxay dib kasoo sheegi doonaan. Puntlandna dagaal xoogan ay ku jirta, ciidamo marmar ka dambe guulo waaweyn ayay gaareen. Waxbay kasoo garos halka ayaa kugu soo gubi doonaa dagaalka nafurnimada leh ee Puntland kula jirto kooxda Daacish, ay garab maalin walba iyo habeen walbana ay cadowgii Puntland ay ku kasbanayso, maadaama ay guulo waaweyn ay ka gaarayso dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gubi doonaa iyo khasaaraha ka dhashay miinadaani godhow qaraxday Alla naxariistay talijiib oo kamid dadka ku geeriyooday. Wixii kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, maadaama ilaa iminka la cayimin tirada rasmiga oo ay adag tahay in xogta si rasmi markaas amase ugu dhaqsiya badan markaas loo helo. Muuqaalka laagdha sii shargilog, saaxiiban ugula soo biir qaybta hoose ee faaladana ugu ducee dadka ku geeriyooday qaraxa maanta xilliga kasoo gaartay iyo ciidamada kale ee furinta ku jiraba su-aal u guuleeyo. Tan sargena xigwaabada barnaamijkooda leh, nabadgelyo.